Sheekh Shariif mahawiyinnimay ugu yimaada maya, faranjigaa noo taliya xagguu maray. Sheekh Shariif taladuu soo siiyey Iswaan wuxuu isku soo xaqay xafiiskii Rooble oo Cabdullaahi Ciise u dhegan. Rooble buundadii aan fadhinaa, haddii kale waxaa samaysana waa og tahay. Wadar ogol miya mise tareenka Xasan? Aniga ahaa anaa idin tusaay. See noo tusaysaa wadar ogol? Waa kaa Cabdi Qaybdiid. Dhul la boobay miya hadde? Waa Cabdi Qaybdiid oo u doodaya dhulka danta guud inaan la boobin. Waa maasha Allah, Habar Gidir oo Waddani noqotay wax la heli kara maaha. Dadkaasi nololna way yaqaanaan, geerina way yaqaanaan. Cabdi Buusi wuxuu leeyahay wadar ogol hees ka samee, waaba ka sameeyey markii la dhahay beenta beenta wadaniyadda beenta ah. Heesta caawan kuu shidaa markaan barnaamijka dhammeeyo insha Allahu tacaala. Malaayiinaad daawatay heestaasi ama dhegaysatay heestaasi, waaba sameeyeyba. Marka sabaan aakhirkii miyaa soo dhow mise waxaa weeye nasri Ilaahay, macnihii kii Nebi Yuusuf oo kaleu na siin rabaa calayhi salaam. Habar Gidir oo wadaniyad ah oo guryihii dowladda macnihii maanta inoo difaacaysa, xaaraan waaye dhahaysa, dowladnimada ha la ilaaliya dhahaysa, haddii la helay waa mahad Ilaahay. Adigoo maalin joogo maruu nindhaa ku saara, maruu nindhaa ku saara, waa mahad Ilaahay. Adoo madax bannaane maruu indhaa ku saara. Wey Soomaali meeshaasay maraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble xisaabtooda meeshaasay martay, meesha ay ka soo bilaabatana waa kuu sheegay. Waay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hadha hadha hadday culus tahay baash, hadha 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 hadha, faraxsanahay. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray, inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee, jaxaygiyey jawharadiyeyey halkaad jirtaa iga fogaa. Heestaasaa u daaran Xasan Sheekh, hadday u daaran tahay. Waay Xasan Sheekh Maxamuud muddo aan dhoweyn Fahad Yaasiin ayuu daba joogay, waa tii ergada u dirsaday Sanbaloolshe uu ka midka yahay. Markii Fiqi iyo Xamse Cabdi Barre waa Maraykanka isku soo shubeen oo Xasan laga hoos qaadi rabo, masaajidka uu ka istaaga uu yidhi dad baa wax fashilinaya, dad baa lugooye ka shaqaynaya, tiimkiisuu ula jeeday. Markaasaa marka wuxuu yidhi cid kaloo igaari ka dhaama jiree, maantay waxaa nafta igu celcelin kara Fahad Yaasiin, wiilkaygii aan ku qaldoomay, raalli garayn iyo nus diyaar, warqaddiisa ha qorto, waa fulahaa dhiiqaa la galohayaa. Hadha hadha Sanbaloolshe jaf diyaarad Qadar ha ka dego, macnihii reeraha ma arkayse, macnihii ha isku xirxiraano, kulan ha laga tago Fahad Yaasiin, wixii lasoo dhiraandhiriyaba qoraallada mararka qaar xoogaha lagu taageero Xasan, macnihii Axmed Madooba lagaga hor yimaado, dhagdhag dhag dhag dhag, waxay socotoo socotaba Fahad Yaasiin Farmaajo waa kala tagna ha yidhaahdo. Ninkii feere buurnaan jiray Faadimaha u diiday sheekada markay tahay, haddana waxay soo gurguurataba saaxadda goorsheegtada. Ugu dambayntii Fahad Yaasiin shuruuddaada waa la yeelaa layidhi. Xisbiga Damuljadiid Cabdiraxmaan Odowa iyo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe ayaa go'aanka gooyey. Mahad Salaad sow shuruuddaada ugu weyn ma ahayn in laga saaro UPD? Ha qayliyo ama yuusan qaylinin, taleefon xataa laga qaban maayo. Mahad oo Masar jooga dhalalalala dhalalalala iskaba dhaaf kuwii xataa xafiiskiisii macnihii uu keensaday xafiiska Xamse Cabdi Barre waa la eriyey. Xasan Macalin kuwii nise u keenay Sanbaloolshe wuu ku quracdayba markii la keenay. Mahad oo macnihii xanaaqsan, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud hagi jiray Masar markuu tegey telefoonuu soo diraa, yaa ka qabanaye adduunyo Allah.
Abidkayma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye maahan. Mahad Salaadkaad ogeyd oo aan ka samaynay heestii Muuse Suudi macnihi alifay, macnihi humaageeda, anigana macnihii aan ku daray: isagaale, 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 agaasimaha guud isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, wixii oo dhan isagaa leh. Heestaan ka samaynay. Yaa ninkii sharciga loo meelmariyey dalka wuxuu rabay inuu dili karo, kufsan karo, waa aan la waxba la weydiin karin. Taleefon in laga qaban waayo Fahad Yaasiin qancintiisay ahayd. Sow ma aragtid? Haa, waxaa laga tusaa Zoomka, waa kaa Mahadaa soo wactamaaya, Xasan telefoonkiisii lagama qabanayo. Faado, maxaa ku dhiban? Waa yeelnay, waa ka saaraynaa xisbiga. Finita la musica. Markii ugu dambaysay kulanka wuxuu ka dhacay guriga madaxweynaha Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada dalxiiska ah quruxda badan Antaliya oo ku taalla Turkiya. Marka loo fiiriyana Istanbul Ankara ka jabane, labadoodaba ka sii jaban nolosha, oo uu gurigii qaaliga ahaa Xasan meesha uu ku gatay. Abiy Axmedna, ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadda joogaa, haddii macnihii xukuumaddaasi laga soo adkaado uu doonayo inuu meeshaasi ku noolaado oo gurigiisu ku yaallo. Guryaha Xasan iyo Abi way isku ag yaallaan, waa deris. Ogaada, hadhowdii islaamahooda way isa salaami doonaan, daaqaday iska salaami doonaan, way isla kafee cabbi doonaan. Marka xisaabta horta taa labadaba macnihii waxaa aabe u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan. Intaas waa fahamtay. Waay, maxaa dhacay marka? Hadhadhadaydii macnihii hadday macaanaanaysaa. Waa ku soo qabanaya, aqoon-yahano fara badan baa taagan. Allah caawa farxadda saan u faraxsanaya. Soomaaliya oo wanaagsana ii soo carfaysa aniga niyadaydii ha igu raacina daar, laakiin macnihi fa inna maca alcusri yusra, culayska fudaydaa ka dambeeya. Rabbigiina abuurtay baa yidhi. Dadku way dhibtoodeen, Soomaali way rafaaday, waa la khayaanay, been baa loo jilay, laakiin waxaan rajaynayaa in nasriga uu soo dhow yahay, dhammaystirkiisana inaan iscafinno oo ma arkaysa dalkeenna iyo danteenna iyo diinteenna iyo dadkeenna iyo dunyadeenna inaan garanno, adduun iyo aakhira xarigga Ilaahay inaan qabsanno. Intaasaa nooga dhiman. Ani sidaan isleeyahay, waayo arag waa nahay, casharadii lasoo bartay wax badanaan baranay. Marka isku soo wada duub, Fahad Yaasiin markii guriga Antaliya lagu kulmay, Cabdiraxmaan Odowaa oo guddoomiyaha xisbiga UPD ah, xisbigan awal dadka u dhuuntay, diindiin ku soo galay, oo markii dambena xaqiiqadiisa ay soo baxday, oo Xasan Sheekh Maxamuud saddex xisbiyaan samaynaa beentiisu ay ahaydoo hal xisbi keliya uu doonayay dalka inuu marsiiyo, annagana aan fashilinay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu ku dhuftay. Macnihi wixii markii bug ay wada dhahday, bug haddana bug, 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 bug haddana bug. Hadda ma fahmaysaa? Cabdiraxmaan Odowaa iyo Fahad Yaasiin markay fadhiisteen guriga Antaliya Xasan uu ku leeyahay oo uu ku biiray Fahad Yaasiin xisbiga, macnihii sheekada ay noqotay Mahad Salaad meeshoo laga saaray la yidhi, liiskiisuu la soo baxay. Marka.